Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Anigu haddaan sidan moodayo, waxaa afkayga ka soo bixi jiray oo dhan maanta waxaan uga tooba celinayaa Ilaahay. Waxaad halkan ku arkaysaa, bal ila dhegayso ilana dhammayso, Sheikh Dirir muxuu ku hadla.
Qofka qof muslima dila kuna farxa, eeg hadduu ka xun yahay waa gaal, kuna farxa, Ilaahay sunno iyo faraltoona kama aqbalo. Marka haddaanad waxba dilin laakiin dilka aad ku faraxsan tahay, sunnihii iyo faralkiiba inaan laga aqbalayn ayaa halkaa aad ka aragta.
Waayahay, waa wax laga murugo, aad iyo aadna looga murugoodo. Bal halkan kalena Ilaahay.
Dagaalku ma garanaysaa uu sidan ka adkaanaya hoggaanku wuxuu ma garanaysaa sheegaanu ku noqon maahay, laakiin waxaad ogaataan dagaalka in ma garanaysaa ciidanka booliska ee aakayada wata iyo nimankani ayna is eryanaynin, oo dowladda Etoobiya la yidhahdo xoog badan aan dabada aan ku hayno, oo dharoon la soo kicin oo miig la soo kicin oo helikobter la soo kicin oo madaafiic la ridi, oo dagaalku uu sidan inuu ka adkaanayo. Wadaadada cumaamadaha xunxunow, sidaa u ogaada.
Waayahay, bal markaad iminka isu eegto arrimaha isdiidooyinkaa aad arkayso, waxa Ilaahay kaa doonaya iyo halka Soomaalidu ka taagan tahay, waxa Ilaahay ka doonayo intay isu jiraan. Anigu iminka mawduuc ma duubaya, dagaalada aada uma taageeri jirin, laakiin sida waxaad inta badan dee dhinac waa raaci jiray dadka oo dhanna, sidii laba naadi oo ciyaarayaaba qaarba dhinac kasoo jeesan jireen. Waxaa lagu farxi jiray qof islaam ah oo dhiiggiisu daadanayo. Waxaa kii gacan ku dhiiglahaye wax dilay kuu dilay, haddana isagoo meydkiisii midi ku jaray ama jiidaya baad arkaysaa, waxaasaana soo doontay. Isuma arka markaa inuu isagu gacan ku dhigla yahay, inuu dembi ku jiro, inuu mid labaadna sii galay. Waa wax laga murugoodo. Ay sababtu tahay anigu lafahayga ayaan Ilaahay ugu toobad celinay. Dagaal dambe oo aan dhinac ka taageerayana igu arki maysaa, iyo meyd dambe aan odhanaya waxaasaa laga dilay. Wixii wax garanayana Ilaahay horta isagaa ummadda hadeeya. Wamaa yudlil falaa haadiya lah ba Ilaahay isagaa ummadda hadeeya. Wixii Ilaahay hadaayadda la damcana Ilaahay ha ka soo hadeeyo waxyaabaha ay ku dhaqmayaan. Waxaan kale waan idiin sheegayaa, ummad yahay, dadkani way ku baraarugeen. Iminka dhallinyaradan yaryare waxaan iyagoo sidana bay la qabsadeen oo way ku baraarugeen. Wixii awowgaa samayn jiray, aabbahaa samayn jiray, adiguna iskala qabsanaysa. Waxaa jira qaar dee garanayaba sidan u garanaya, haddana u bareersan, waa kuwa Ilaahay luminayo. Eegan mayno. Inta iminka sanadkaa iyo sanadkii ka horreeyey wax dagaalaa dhacayay, weli qof nabadgelyo doonaya marka laga reebo wax yar oo farkutirisa mooyaane maynaan arag. Qof nabadgelyo raba iyo wax ku raacsan maynaa arag, mid afkaayo aan uurka jirin mooyaane. Hadday iyagu saa yeelaan, annaguna saa waanu haynaa mooyaane. Waxaad arkaysaa dumar iyo dad qurbajooga iyo odayaal u durbaantumaya. Ma dhimanayaan iyagu. Kuwa dhimanaya waa jiilkaygan iyo wixii la mid ah. Kuwa la dabar goynaya waa jiilkii waddanka. Qaar waa lacag bay ku bixinayaan oo waa jeeb ku dhiigle, qaarna waa gacan ku dhiigle, qaarna waa af ku dhiigle. Anigu Ilaahay waxaan uga toba celinaya wixii hore asoo sameeyey. Astaaqfirullah, Ilahayna ha iga dambi dhaaf. Kumana taageeri doono anoo si wada jira uga hadlaya waxa meesha ka dhaca mooyaane, kuma taageeri doono dagaal dhinac. Waxaa weeye waxaani Ilaahay kugu yidhi iyo waxa boqorka ama garaadka kugu yidhaaho keebaa la qaatay. De waxba waanay maqlay. Waa kuwii layi quluubtoodaa la daboolay, khatama Allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaar. Warniyahow, anigu waxaan sheegayaa jannadan aynu iska doonayn, ila waa iska jecel lahay oo waa iska doondoonnaa, iyo wixii nayloo dirsaday isuma dhowee. Mar qura intaad dib isugu laabataan, qof aan dunida nabadgelyo jeclayn ma jiro. Qofkeebaa doonaya in caawa la dilo? Qofkeebaad caawa gurigiisa doonaya in inta loogu soo dhaco la dilo? Dhimashadana sideedaba ma jecla ibni aadan iyo xayawaantoona. Dannabar kugu soo wadood ka cararaysaa. Waxaan haddaba aynu inagu ciladaa isugu kicinayna maxaa la yidhaaha? Anigu horta waan ka hadhay, wixii igu raacayana Ilaahay ha ka soo hadeeyey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wax kasta caqiibadiisa waynu aragnay. Shalay, doraad, sanadkii hore, sanadkii xigay, 84-kii, 94-kii, 76-kii, intaba waynu dagaalamay. Maxaa caqiibo ka soo hadha? Waxa weeye aakhirka wixii dhintay way dhinteen weeye, wixii nool inta dhaawacaana intuu caafimaadka qabaa horta loo baahan yahay. Mar hadduu dhaawacma cidina wax ku falmayso. Hooyadii baa taqaanoo dee dawaysanaysa.
Inta uu dhaawaca yahayba uu odayganina ku faamaya, habartana durbaanka daba qaadaysaa, tana kimista u dubaysa. Inta uu caafimaadka qaba baan ka wadaa. Hadduu dhaawacmo cidi isweydiin mayso. Ninka dhimanayaana waa nin dhallinyaraa, ma aha oday, ma aha gabadh, ma aha qof yaro carruura, waa jiilkii waddanka u da'da yaraa, waa kuwii maxaa sheegay hoggaanka la bari lahaa sidii wax loo hoggaamin lahaa, waa kuwaas weeyaan kuwa dhimanaya. Ilmaadeerayaalo, waxaan idin leeyahay, marka hal oday nabadgelyo ka hadlo wax ku taageera miyaa aragtee? Iminkaa u dambeysay qaar baa nabadgelyo kuwii iyaga ka mid ahaabaa le ma rabno. Odeer, maxaad rabtaa? Ma naartaad ku socotaa? Waddada naarta loo maro iyo waddada jannada loo maro labadaba waa taqaaneen. Idinkaa indhaha iska ridaya. Maxaa Ilaahay janno kaga doonaysaa? Hadhow la hortegaysa ifkii baad ku cadaabantoo sidaad aragtay iyo sidaad ku nooshahay aad garanaysaa, oo noloshaadu ay dunida saddexaad iyadoo ka mid ah haddana aad adigu gacantaada maxaa sheegay cadaaba ku samaysatay. Bal aakhire maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ilaahay garanaayo. War Ilaahay hayna soo hadeeye dhammaanteenba, ummadda islaamkana ha isu soo ducayso. Aniguna waa ducaynaya, idinna duceeya. Ilaahay wixii shaydaan wataa yiilkii reer hebel anugu ku dhiman maayo, laakiin waxaan ku dhimanayaa wixii diinta islaamkaan ka qaban karo. Muuqaal dambe noocanna Facebookaygama soo gelinayo.